Saaka Shamis way timid, maasha Allah tabaarakallah, kheyr ayay la timid. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Asxaabay, gabar walaasheena ah ayaa qisadeeda nala soo qaybsatay. Gabadhan waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxay dhahday hooyo ayaan ahay heesato saddex caruur ah. Waxay tiri ninkii aniga i qabay dhahday, xaqiiqdii wuxuu ahaaye tiri nin ani iga daaweynay tiri, waalidkii ay ugu dara ma dhahaaye tiri, aniga ayaa waalidkii u keensaday tiri, waan guursaday dhahday. Xaqiiqdii asigii ayuu naa kale asuu qabo ayaan guursaday tiri, laba ayuu lahaaye tiri, waa aan ku guursaday tiri, labadii xaas oo lahaa waa aan ku guursaday dhahday. Nolosha aad aragteen tiri wax walba mar walbaba waxbay ku tusaysaa ama ay ku baraysaa ayay dhahday gabadhan. Waxay tiri xaqiiqdii aniga maanta, waxay tiri waxaan ninkaas weyn aan u guursaday tiri iga weynay dhahday. Waxay tahay tiri wiil yaree tiri oo ciyaal ziye ahee dhahday, ama hooya canjeere isii ahee dhahday. Inta aad nolol la wadaagi lahayd ama aad familkiisa la noolaan lahayd, waxaan door bidayay dhahday nin naaga qabo hantina haysto inaan guursado. Waxa igu kalifana waxay tiri maadaama aan reer saboola kasoo jeeday dhahday, waan fikirey tiri, waa aan ku xisaabtamay dhahday, reer saboola hooyaday waxba maba haysatay tiri, aabahayna waxay tiri meel alaala meel uu ku maqan yahay maba aragay tiri, oo hooyaday baa isoo korsatay. Waxay dhahday hooyaday waxaan ku nooleynay tiri gurigeedii ay lahaayeen familkooda, hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed oo dhanna way kala maqnaayeen tiri, keligeed ayaa joogtay oo guriga ku nool. Dhibaatada ay hooyaday qabto oo mar walba walaalaheedna ay u geysanayaan waan ogahay dhahda. Xaqiiqdii waxay tiri waxaan ku fikiray tiri intaad nin yar guursan lahayd oo ma caruur lagugu soo dayici lahaa ama aada la heehaabi lahayd, odagan kaa weyn yaa hantida haysto, ilmihiisa kafaalo qaadi karo ayaa noloshaada ku habboon ayaan go-aan ku gaaray dhahday. Anigoo sida ahee tiri guursadayee tiri, meelaan la deganay tiri, nolosheeda ku faraxsanay tiri, cidna igu qasbinay tiri, cidna xoogna iigu darinay tiri, xoogna oo so-oolinay tiri, oo saas noloshaas aan ku faraxsanahay tiri aan ku jiro. Saddex caruura ayaa Ilaahay igu irsaaqdayee tiri, saddexdeedu waa laba wiil iyo gabaree dhahday, alxamdulilah. Waxay tiri magaalada Muqdisho deganahay tiri, Ilaahay kuuma darnaadee. Waxay dhahday odayga aan sidaa ku guursaday tiri oo noloshaas intaan qiimeeyey, nolosha aan ku jiray oo liigu soo koriyey oo liigu soo barbaariyey tiri, iyo tan odagaan intaan isbarbar dhigay oon qiimeeya isdhehey tiri, maanta wiil dhalinyaro ah oo facaa ah xaguu ku geynayaa talow? Waa meelne. Ma meel buu kuu hayaa? Waa meelne. Odagan ayaa kuu dhaamo xaqiiqdii in aad guursato ama aad family la qaybsato ama aad nolol la qaybsato, odagan ayaa kuu habboon ayaan keligay go-aanka ku qaatay dhahday, aan go-aanka ku gaaray dhahday. Waxay tiri meelaan deganahay tiri maanta horta nolol xumo ima haysay tiri, alxamdulilah, aad iyo aadaa u wanaagsanhay tiri, wax iga haleysana ma lahanee dhahday. Waxay tiri nolosheeda inaan facay ka qurux badan maahane uma liitee dhahday. Marka hore dhibaatana ma qabay tiri, oo dhibaata ku haysato allay lehe ma dhahaayee dhahday. Alxamdulilah tiri tan i haysato waxay dhahday tiri tahay i haysato ama igu dhacday waxay tahay tiri ya in oy leeyahay tiri odaygiiba aan saa ku guursaday tiri, saddex caruura waad haysataa, saddexdaada kuugu filan, wax kale aniga ma rabo oo ha ii dhalin, ha ilmo kale haba dhalinbo. Markii aan dhahay tiri maxaa dhacay oo maxaa kalifaayo, ilmo way iga bateen, taan guursadaba ilmo inuu iska dhalaysa, aniga meel aan ku nasto oo aan ku raaxaysto keliyaan u baahanahay, oo ma aha in oolaad keliya in lay dhalo. Naagtaan guursado uun horey ka dhalaysaa, xataa in muddo ah ma wada joogeyno, farxad ma wada qaadaneyno, gurigaa tagtane qayle iyo booq unbaa shidan ya. Saddexaad haysata, saddexdaasna Ilaahay hanoo daayo, oolaad dambane ma rabo. Walaale macaaney, soo dhawow. Naagahaas kale waxba ma aana dhihin, waxaa adiga kuu dhahayo waan ku jeclahay, dee naagta iigu dambeysa aan guursadaa tahay, aad aana kuu qadariyaa oo waan ku jeclahay. Ma rabo marka in aad oolaad dambe aad dhasho. Saddexdan ayaan barbaarinaynaa oon korinaynaa, farxad aan la qaadanaynaa ya, iyo reereen ayaan la qaadanaynaa, farxad ayaan la dareemeynaa ya. Anigana meel aan ku nasto ayaan u baahanahay, meel aan ku nasto ayaan u baahanahay. Oolaad dambane ma rabno inaan dhalno. Waxaan kaa rabaa dhakhtar inaan ku geeyo, Ya ama aan kusoo xiro, ha ama aan kusoo xiro, ama oolaadaas sidii aan kuleeto laba qof oo isqabto aan nahay oo gurigooda joogto, inaan ka taxadirno, is ogaano, iska warqabno saddexdaas xabane, because ilmo badan ma aha, buuqnimo jiro. Naagaha kalena naag walba 10 ciyaal ka dabalalaado, buuqi qeylana ma dhammaanayo. Marka ilmaha tirada badanna xaqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin, in wax walba la baro ayaa waajib ah oo igu dhehee tiri. Anigana intaa ka badan waa daalay. Gabaray, waxaan ku sheegaa waa aad yar tahay, ya anna waa aan ku jeclahay. Marka waxaan ku dhihi lahaayaa lay dhehee tiri, meeshaas nooga stop gareey, afaanta sooma, meeshaas nooga stop gareey oo wax dambo ha niyeysanin. Okay, habahee niyeysanin war mayaalehe. Anigana waxaan rabaayay tiri in aan dhalo intuu Ilaahay isiinayo, ya ooba jirkayga kasoo go-aayay tiri, in aan dhalo ayaan rabaayay tiri. Odagani sidaa ayuu ileeyahayay tiri. Talo ayaa igu caddaatay. Marka waxaan isdhehay tiri, talada kuugu caddaatay ama dhibaatada aad dhexda uga jirto, adigana oolaad badanaad rabtaa oo saddexaad haysataa hadda, saddexdaada Ilaahay ha kuu deysto, oolaad intaas ka badan ayaa rabtaa oo aad jeceshahay oo taraygaraynaysaa in Ilaahay ku siiyo, aan mar walbana Allah ka baryaayay dhahday. Marka asxaabay, waxay tiri aniga igama ahane tiri, macnaha iska hadal igama ahane tiri, wixii fikradaada ku jiro ama niyadaada ku jiro ka hadal igama ahanay dhahday gabadhan walaasheen ah. Waxay tiri xaqiiqdan ka hadlayaayay tiri, maadaama ninku qabee tiri, guri aad ku nooshahay tiri, farxad aad haysatay tiri, ya oo aad cunayso oo aad cabayso, waxna kaa haleysnaynay tiri, oolaadaadana ay wax kuu baranayaanay dhahday, oo welina aad yartahay tiri oo dhalan yartahay dhahday, waxaad u baahan tahay tiri oolaad inaad dhasho, in aad farxad qaadato, in noloshaada aad farxad geliso, wax walba ee noloshaada ay u baahan tahay in aad samayso, aad ku haminayso in aad ka dhabaysay dhahday. Waxay tiri gabadhan walaasheen ah, odaygii aan guursadayna sidaa ayuu iila soo fariistay, maantana ereygaas ayuu ka dhawaajiyey tiri, saas ayuu idhahee tiri, xalatooloo idhahee, habeen hore, ha habeen horoo idhahee dhahday, habeen horee tiri, ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shaloo dhan. Marka ereyga laydhahay habeen hore marka laydhahee tiri, shaloo dhan, daraadoo dhan waan ka fikirayay tiri, ilaa haddana maskaxdeeda wax ee soo saaraysa haba yaraatee ma lahanay dhahday. Marka waxay tiri odagan sideen dhahaa, sideense oga dhaadhiciyaa? Ani waan ku dhehee tiri, waa aan rabaa never lay dhehee tiri, kasoo fikir, go-aan qaado, meel fariiso, go-aankaaga adiga aad rabto oo ra'yigaada ee tahay eeli imow ayuu igu dhehee dhahday. Maxaan dhahaa, maxaase ula tagaa? Ya asigana ma rabiye tiri, oolaad kale oo badan ma rabiyo, mana u baahnay tiri, because naagihii kale oo iga horreeya naag walba 10ay heesaayay tiri, 10 iyo 10, 20, saddexda ku dar 23 cunug ayuu haystaayay tiri. Laakiin naagahaas way qanacsan yihiinay tiri, 10 ciyaala waa ordaayay dhahday. Tan kale way qanacsantahay, 10aa ordaayay tiri. Aniga shal waa aan ku galay tiri, saddexaan haystaayay tiri, 10kaas iyo ka badanba waa rabaaya tiri, duu Ilaahay isiinaya tiri. Marka asigana saasoo idhahaya, maxaad igula talinaysaan oo aad ra'yigiina aad iga siinaysaanay tiri, aan kula habboonay dhahday adigaas, ya oo hadalkayga aan kuusoo gudbiyey, codsigaygana oo yahay tiri, maxaad igula talin lahayd? Go-aan ayaa layga rabaa, go-aan ayaa layga sugayaa, maxaad ra'yigaada wixii ku jiro aad isiin lahayd, maxaad igala talin lahayd, maxaad wax iga dhihi lahayd, waxa kula habboon walaal qaaliga ku tiri, waxa kula habboon oo aad idhihi lahayd isoo dheh, waa aan kaa sugayaa insha Allahu tacaala. Qof waxaan ahayd tiri go-aan laga sugaayo. 2 habeen ayaa layga maqnaanayaayay tiri, habeenka saddexaadna xaafadeeda ayaa la imaanayaayay dhahday, sida waajibka ah ama xaqa ah ee dhahday. Waxay tiri labadaas habeen go-aan ayaan rabaa, habeenka saddexaad lai imaanayo go-aan cad ayaa layga rabaa. Maxaan dhahaa? Waa kuugu raaca maan dhahaa? Maya, ani oolaad badan ayaan u baahanahay, intuu Ilaahay isiinayo in aan dhalo ayaan u baahanahay maan dhahaa? Maxaan dhahaayay tiri oo ra'yigiina ah aada isiinaysaan? Talo iyo tusaalaba idinka ayaan idinka sugayaa asxaabeey dhammaantiina. Aad iyo aad ayaa codsigaas ee walaasheen usoo gudbisatay gabadhan walaasheena. Waxaan leenahay Insha Allahu tacaala ani shaqsi ahaan, Shamsi ahaan, wixii aan dhihi lahaa WhatsAppkan ugu qoray waa aan dhahay. Haddana idinkaan igala sugayaa wax alaala wixii aad dhihi laheedeen walaashiin ama aad kula hadli laheedeen ama aad u sheegi laheedeen. Idinkaan igala rabaa insha Allahu tacaala in aad qaybta commentiga aada ugu dhaaftaan videogaana sii share gareeya. Odogaas bahagaaro ha daawado oo ha isdhooyaa qofkaa laga hadlayo ma adiga ya laba xaasaa qabtaa, taas saddex ciyaal, tan 10, tan 10 ja wuu haystaa akhbaarta, soo maaha? Si uu usii fikiro oo u dhaho aleelehe gabadhan way yar tahay, weli gabar yar waaye, oolaadeena u baahan tahay inay dhasho inta Ilaahay siinayo, niyadeeda saasay ku jirtaa. Ugu yaraan waa iyada haba dhaho qofkan laga hadlaayo inuu dhahaa la rabaa oo isgarto odaga oo hirmagaal iska dhigo. Idinkana wixii commentiga dee walaashin qaybta commentiga kula soo qaybsada insha Allahu tacaala. Dadka daawanaya way ku jirtaa, commentiyada arkaya way ku jirtaa insha Allah biidni Illah. Lasoo wadaaga waa kaa hadde wixii dhiirigelina iyo wixii fikradaba asxaabteeda loo dhiibay. Gogosha cimaamada idinkeeda ag taalaa, inantaa yartaa ku tuura wixii ra'yigiina iyo fikradiina iyo niyadiina ku jiro oo ka guuxaya kula qaybsada. Waxaa lalahay maskaxda adig kaa maqan walaalka ayay ku jirta ayaa la dhahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in aad la wadaagi doontaan ama aad la xiriiri doontaan walaasheen. Qaybta commentiga kula xiriireysaan, si kale maaha. Dhammaantiina waxaan idinkaaga sii tagayaa de waa anigoo ah walaashiin Shamis. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, Ilaahay han isku kan soo celiyo dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.